Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Allahuma wafiqna limaa tuxibu watardaa. Ilaah wax walba oo wanaagna waafaji. Anigoo ah Garaad Siciid Garaad, waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro walaalaha diriirta ku dhex martay magaalada Sheerbi. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa qodobka baaqa nabadeeda, qodobna waa Garoowe iyo nabadgelyadeeda. Waxaan ku hormarayaa baaq nabadeeda aan u dirayo dagaalka Sheerbi. Sheerbi runtii waxa ku dagaalamaya dad walaalo ah, waxaa ku dagaalamaya dad deegaan wadaag ah. Muddadii ugu dambeysayna dagaalkaasi waa socday, halkaas waxaa ka jirtay nabadgelyo darro. Waxaan ku baaqayaa nabadgelyo ballaaran iyo in afgarad iyo heshiis iyo ehelnimadii jirtay ay soo noqoto. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii dhintay, waxaan u ducaynayaa Ilaahay inuu u boogadhayo dadkii ku dhaawacmay, hantidii ku burburtay iyo dhammaan cawaaqid qawaacidkii dadka halkaa ka gaaray. Waxaan sidoo kaleeto aan rabaa inaa arrintaa ay hoos u eegaan odayaasha iyo dhaqanka halkaa ku sugan iyo dowladda intuba inay xoog geliyaan in halkaa xasilooni iyo nabadgelyo laga helo. Waxa ugu muhiimsan waa dadka inay noolaadaan. Bulshadu iyo dadku waa ka qaalisan yihiin wax walba oo meesha yaal. Wiilka maanta Sheerbi ku dhintana waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waa dad isku xarig ah, dad ehel ah, dad isku qof ah, dad isku waxba aan kala ahayn. Run ahaantii arrintaas inay sii socoto waa arrin foolxumo ah, waana baaq baan ka dirayaa. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad oo kale, waxaa ayaamahan soo noqnoqday oo aada khilaaf iyo isfahmiwaa uga jira magaalada Garowe. Dowladdii iyo mucaaradkiibaa labadoodaba ay isu soo hub urursanayaan. Magaaladii saxmad baa ka jirta, dadku waa qaxayaan, xasilooni darraa laga sheegayaa, dhibaatooyin badan iyo wax aan hore loogu aqoonayn baa laga sheegayaa. Runtii laba qodob baan leeyahay labadooda. Muxaafidkana mid baan leeyahay, mucaaradkana mid baan leeyahay. Mucaaradka waxaan leeyahay, mucaaradow, waxaa rabtaan inaad dadkan maamushaan, waxaa rabtaan inaad meeshaan madax ka noqotaan, waxaa rabtaan inaad magaaladan iyo dadkan u noqotaan dad madax oo maamulaya, laakiin dariiqaasi inaa xabad lasoo qaato, inaa dadkii iyo saxmad la geliyo oo dunyadii la baabi'iyo oo dadkii reer tabreedka ahaa oo jilicsanaa magaalada laga qaxiyo oo lagu soo celiyo, runtii wax waaqac ah oo loo dulqaadan karo maaha. Arrintaa bedela, waxay ku bedeshaan qaab nabadgelyo ku jirto oo mudnaan ku jirto oo shacabka codka laga rabay oo waa shacabkaasi u tura. Waa qodob. Dowladda qodob baan leeyahay. Dowladda meesha adaa dowlad ka ah, nabad ilaaliyaal baa ka tihiin, peacekeeper baa tahay madaxweynow, taliyaashaada iyo nabadgelyada waddanka adaa gacanta ku haya. In qalalaase iyo khalkhal uu dhaco wax sax ah maaha. Dowladnimadu inay shaqayso iyadoo ay gacanna naxariista lagu eegayo, gacanna waajibaadka iyo dastuurka alahaydeen lagu eegayo. Mandate baa leedihiin, dowlad baa tihiin, weli waddankan idinka xukuumad oo macnaha gacanta ku haya. Arrintaa inaad ka shaqaysaan. Isqabsiga siyaasiga ah oo ka dhexeeya waa fahmi karnaa. Africa waxyaalaha ugu badan oo dhibaato iyo dhaawac u geysta waxaa ka mid ah doorasho laysku qabsaday. Doorasho laysku qabsaday waxay keeni kartaa oo ay hoggaan u noqon kartaa burbur, laakiin waxa lagaga hortegi karaa is-afgarad siyaasadeed. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo muxaafidku waa inay dhex galaan siyaasiyiin kale oo ka baxsan labadoodaba. Waxaa jiray madax hore, waxaa jirtay siyaasiyiin badan oo elite ah, waxaa jiray dad badan oo waddanka jooga oo soo shaqeeyey oo ay ku kalsoon yihiin labadoodaba. Dadkaas haw kala dab qaadeen. Haddii ay socon weydo oo qoladaas ay ku qanci waayaanna, hoggaanka dhaqanka iyo isimada oo Puntland mar walba lafdhabar u ahaa bay arrintu ku noqonaysaa oo xallin doona. Mar walba dhibaatadan iyo khalkhalkan waa dhici jiray oo kale. Waxaan xasuustaa, Allahu naxariistay, waqtiga Cabdillahi Yusuf waa ogeedeen iyo Jaamac Aljaamac, waqtigii waa ogeedeen Cadde Muuse, madaxweyne Faroole, waqtigii Faroole sidoo kaleeto. Sida mar walba oo doorasho soo dhowda madaxweyne Cabdiweli iyo Siciid sidoo kale waa dhacdaa dhibaatooyin culaysyo inay yimaadaan xilliyada noocan oo kalea. Laakiin waxa looga gudbi jiray sidee xeego lagu xigta ilkana ku nabad galaan, iyadoo dadku burburin oo la dhiman inaa xal la keeno. Haddeerna waxaan rajeynaya in halkaasi dhaco.